بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. ودرسigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 91aad ee Suurat Lancaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى هدى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 157aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 91aad ee Suurat Lancaam. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa qadaru llaha, Ilaahay ma aysan weyneynin, xaqa qadrihi, weyniintiisa dhabta ah, id waqti qaaluu ay yidhaheen maa anzala Allahu, Ilaahay sooma dejin, calaa basharin, bini aadan korkii kuma soo dejin, min shayin, waxba. Qul ku dhe Nebi Allow, man waa kuma anzala soo dejiyey alkitaaba, kitaabkii, alladii kitaabkii oo jaaa bihi, kitaabkii uu la yimid Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam. Waryaa soo dejiyey kitaabkii Nebi Muuse la yimid? Haddaan waxba bini aadana Allah qof kusoo dejinin, dee Nebi Muusena in kitaab Allah kusoo dejiye aada ogashihiin, yaa soo dejiyey kitaabkaas? Marka yaa keenay? Tuu ka yimid? Nuuran hanuun, nuuran iftiin xaal uu yahay kitaabkaas oo xaqa bayaanina oo cadayna, wahudan hanuun xaal uu yahay, linnaasi dadka u hanuun ah. Tajcaluuna xaal aad ka yeelanaysaan hu kitaabkii qaraadiisa warqado, tubduunahaa aada muujinaysaan, wa tukfuuna aad qarinaysaan, kathiiran in badan. Wacullimtum waa laydin baray, maa shay lam taclamuu aadan aqoonina, antum idinka iyo walaa aabaa'ukum aabayaashiinba aadan aqoonina waa laydin baro. Mar kitaabkaasaa idin baray oo qaladkaa aa ka gasheen, yaa soo dejiye ku dheh. Jawaabtii waatan Allah sheego. Qul le Nebi Allow calayka asalaatu wasalaam, Allahu Alle ayaa anzalahu soo dejiye. Uma kadib darhum ka tag fii khawdihim baadilkooda dhexdiisa, ayagoo dabaalashadooda baadilka ay dabaalanayaan, yalcabuuna xalihin kuwa ku cayaaraya baadilkooda ay dabaashaan ay iskaga sii cayaaraane, ka tag warkoodii waay. Wahaadaa midkan Qur-aanka kitaabun kitaab waaye, kitaabkoo anzalnaahu aan soo dejinay ayuu Ilaah yidhi, kitaabkoo mubaarakun la barakeeyey, kitaabkoo musadiqu ladii kitaabkii mid rumaynaaya bayna yadayhi hortiisa ahaaday, wixii kitaab isaga ka horreeyay rumaynayo wa. Walitundira umma alquraa waa kitaab oo lasoo dejiyey. Maxaa kitaabka loo soo dejiyey? Lilbaraka, baraka darteeda kitaabka loo soo dejiyey. Mubaarakun waa macnaha lilbaraka, iyo walitasdiiqi rumayn ayaa loo soo dejiyey, iyo walitundira waa kaa meeshaasay ku cadfan tahay, iyo walitundira inaad ugu digto darteed Nebi Allow calayka asalaatu wasalaam umma alquraa hooyooyinka magaalooyinka hooyadood, magaalooyinka hooyadood waa Maka Almukarama, iyo waman dad aad ugu digto xawlahaa Maka hareeraheeda jooga oo caalamka o dhana daafaheeda afarta jiha ka jira. Waladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati aakhiro, yu'minuuna way rumaynayaan bihi Qur-aanka, ciddii aakhira rumaysanna Qur-aanka way rumaysan tahay. Wahum ayaguna calaa salaatihim salaadooda korkooda yuxaafiduuna kuwa ilaaliyo dhowra waaye, kuwa aakhira rumeeya Qur-aanka Rumeeyey tilmaamahoodii waa kaa. Aayadahan Allah subxaanahu watacaala wuxuu nooga hadlaa u ceebeynaa dad gaala ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala weynayntiisa dhabta ee uu mudnaa aanan weynayn, ee u gefay Allahood, ee Allahood aflagaadeeyey, oo Allahood subxaanahu watacaala weynaynta uu mudnaa xaqeeda aanan weynayn, oo Allah sharaf xaqiisa iyo maaragta hada cadamadiisii meel uga dhacay. Waa kuwa kuwaas? Waa kuwa yidhi Ilaahay bini aadam waxba kuma soo dejin, ayadoo Ilaahay uu soo dejiyey waxyigii oo bini aadam kitaab inuu usoo dejiyey uu sheegay. Kuwa yidhi Ilaahay waxbaba sooma dejin, maba soo dejinba, ee Ilaahay ka been sheegay, ee Ilaahay subxaana watacaala sidaa marka weyninkiisi ugu xadgudbay, gaaladaa ayaa aayadda lagu eedeynaa, lagu maaragta haystaa. Mufasiriintuna waxay yidhaheen waa kuma dadka gaaladaas loola jeedo? Waxa la haysto oo aayaddu ay ceebeynayso oo ay qaladkoodu sheegayso waa gaalo, khilaaf kama jira taas, laakiin waa gaaladee? Ilaan gaalada iyadaa noocyo kala ah. Qayb mufasiriinta kamid a waxay yidhaheen suuraddaani, Suuratul Ancaam, waa suurad maki ah, sidaan bilowgaba kusoo sheegnay, oo Maka ayay kusoo degatay nabigeenu intuu Maka joogay. Waxaa kaloon soo sheegnay suuraddu inay gebi ahaanteed hal mar soo degtay, in maaragtay mufasiriinta qaybo kamid ay sheegeen oon soo tilmaanay. Saa markay tahay marka oo suuraddu inay maki tahay la og yahay, aayadahana Maka ay kusoo degeen, Qurayshtii Maka joogtay ee gaalada ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam markii rasuul looga soo dhigay u yimid diiday ee beeniyey, kuwaas waaye ayay leeyihiin mufasiriinta qayb kamida. Waxay leeyihiin waa kuwaas gaaladaas waaye aayaddu cidda ay ka hadlayso, ayagaasaa la haystaa. Gaaladii Quraysheedaa tiri Ilaahay bini aadam waxba kumaba soo dejin, aayadduna ayaga ayay ka hadlaysaa. Sidaasina waxaa doortay inay sidaa taho Quraysh ay aayadda ku saabsan tahay Ibnu Jariir Atabari, mufasirka weyn ayaa sidaas doortay, waana uu soo guriyey aqwaal. Qiil kale ayaa jira oo dhahaya maya, aayaddu gaalada ay ka hadlaysa ay tilmaamayso waa Yahuudda, waa nimanka Yahuudda ah ee kitaabka Towraad ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaam yaqaanay. Kuwaasi Yahuudda ah ayaa maaragtay markii ay gaaladan Qureysheed nabiga calayhi salaatu wasalaam iska hor yimideen, waxay ku yidhaheen markii hadda kitaabka Alle iyo diinka Alle nebigu u sheegay, ayagoo diidan nebiga risaaladiisa, Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam rasuulnimadiisa yahuud diidanaayeen. Si taas ay u diidaan ayay camimeen oo waxay yidhaheen Maxamed waa beentiiso, bini aadamba Ilaahay waxba kuma soo dejinba. Waa Yahuudiya sidaas tiri. Markaasaa Ilaahay u jawaabo oo yidhi war kitaabkii Towreed oo taqaaneen oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey yaa soo dejiyey? Soo Nabi Muuse bini aadan ma ahayn? Haa waaye. In kitaab lagu soo dejiyey soo ma ogolidin inku Yahuud hadaad tihiin? Haa. Towraad soo ma taqaaniin? Haa. Haddee yaa soo dejiyey marka kitaabkaas? Ciddii soo dejisaa laydinka rabaa. Waa kitaab Allaad leedihiin, yaa soo dejiyey? Allah. Hadda bini aadan qofna kuma soo dejin, maxaad u leedihiin marka bini aadan Alla waxba kuma soo dejin? Intee ka keenteen? Aayaddu cidda ay la hadlayso waa Yahuudi. Sidaasna qaylkaasna waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Cabaasin radia Allahu canhu, turjumaan lqur'aan ahaa ayaa laga soo wariyey. Sidaasaana raajix oo sida saxiixa ahna waa midaas. Maxaa dhacay? Aayaddu siyaaqa ay ka hadlaysa marka la fiiriyo waxay ka hadlaysaa waa Yahuudi wa. Maxaa yeele aayadda waxaa Ilaahay ku dhex yidhi kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey yaa soo dejiyey? Haddii Qurayshna kitaab Nebi Muuse lagu soo dejiyey maba aqoon ayagu, oo waa ay maqleen oo keliya ma ahane. Waxaa kaloo aayadda inay Yahuud tahay lagu kuu sii cadaynayo siyaaqi. Haddii la yidhaha xataa Towreed way ka warqabeenoo in Towreed lasoo dejiyey gaaladan ayagoo gaalaba iska ah way iska ogaayeen. Waxaa haddana meesha ka bixinaya oo Yahuud inay tahay sii cadaynaya tajcaluunahu qaraadiisa qaraadiisa. Kitaabkii ayaa waxaad ka helaydiin mid warqado ku kala qorqoran, warqado kala duwan ayay kitaabkii Ilaahay ku kala qoreen. Tubduunahaa wa tukfuuna kathiiran, waxna waad muujinaysaan, in badan oo kamidana waa qarinaysaan. Meeshii ayaga macnaha dantooda ka hor imaanaysa waa ay qarinayeen, wixii ayaga maaragta danta markaas ay leeyihiin waafaqsanna waa soo muujinayeen. Kitaabka Alla waay waa kana ay leeyihiin, warqado ugu qoran yahay. Markaas warqadahaasay marka wixii ayagu ay isleeyihiin aayadihii markaa ayagu ay dantooda ka dhex arkaan, iimaan ahaan warkoodu ma ahan ay miiska soo saarayaan, ay muujinayaan, waxayna qarinayaan wixii ay markaas ayaga dantoodu aysan uga joogin, maslaxadooda aysan uga jeedin, sida ayaga ay la tahay wa. Marka haddee waa Yahuudi marka sidaa waxa yeelaya Quraysh Qur'aan Towreed ma aqoonin, Towreedna ma qaybin. Cidda Towreed qaybisay oo waraaqa ku kala qorqortay oo waxay rabta ka bedeshay, waxay rabtana ku dartay, waxna ka muujinaysay, waxna qarinaysay, ee lana baray kitaabkaas Towreeda waa Yahuudi. Taasaa marka siyaaqa aayadda markaad aragto waxa ay caddaynaysaa in aayaddu ay ka hadlayso gaalada ay haysatay tahay Yahuud. Guud ahaan gaal kasta yidhaahda Ilaahay bani aadam waxba kuma soo dejina, aayaddu hadda waa ay diidaysaa, waa kor imaane, laakiin aayaddu waxay toos ula hadlaysaa noona khidaabaysaa waa Yahuud waay. Yahuudi ayay toos ula khidaabaysaa sidaa. Allah wuxuu leeyahay marka wamaa qadaru llaha, Ilaahay ma aysan weyneyn, xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabta ah, weynayntii uu ka mudnaa Allah ma aysan weyneynin. Gaaladaani Ilaahay weynayntiisa dhabtaa ma aysan weyneynin. Maxaa yeele waxayba inkireen Allah wixii uu soo dejiyey inkireen. Marka hadda wixii Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay qofka inkiray, haddee Allah ayaa beenlow ayuu yiri waay. Qof marka Ilaahay beenlow ku tilmaamaana hadda Ilaahay ma uusan weyneyn ee hadda waa ku xadgudbay. Sidaasaa Ilahay aayadda inoogu sheegaa. Aayaddan waxaa kasii horreeyay oo casharadeena hore aan kusoo aragnay Nebiyada Ilaahay in Ilaahay uu noo soo tixay oo Ilaahay uu noo tiriyey Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo qowmkiisii markii laga soo sheekeeyey ee hadda maaragtay dhibkay u geysteen lasoo arkay, Ilaahay bishaarada uu Nebi Ibraahim siiyo, farciisa nebiye uu ka dhigay ayuu Ilaahay noo soo tiriyo. Nebiye fara badan ilaa 18 ayaan kusoo qaadana cashirka hore. Gabagabadoodana Ilaahay wuxuu yidhi: waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, adigu Nebi Maxamedana hanuunkoodii dabagalo. Ka ayaa duruuqda dariiqaas ayaa nebiyadoo dhan wada mareen, halkaa ayaa la maray. Annagii markana lasoo gaarsiiyey kitaabkii iyo diinkii, waxaa nagala rabaa dariiqii nebiyaasha inaan daba qabano, oo nebigeenna mar haddii layidhi nebiyaasha dabagal, annagana layidhi nebigiina dabagala, halkaa dariiqaa keliya inaan wada marno xaqah tawxiidka ayaa laga maarmaan ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu nooga digaa sida annaga kitaabka noogula soo dejiyey ummado naga horreeyey kitaabkii lagu soo dejiyey ee kitaabkii bedelay oo waxa ay rabaan ka qaateen, waxa ay rabaanna ka diideen, saas oo kale inaanan naqan oo Ilaahay ka been sheegeen oo Ilaahay wixii uu soo dejiyey haddana dhahaya waxba sooma dejinin, kuwaas inaanan lamid naqanin ee nebiyada koodii ay mareen oo hanuunka ah oo Alle ay rumeeyeen, shirkigana ay ka fogaadeen, tawxiidkana ay qabsadeen, jidka inaan marno ayaa Ilaahay nagu baraarujina waay. Allah wuxuu leeyahay marka: wamaa qadarullaha, Ilaahay ma aysan weyneyn, yahuudan waay ama gaaloo dhanba, xaqa qadrihi, weyneyntiisa dhabtaa ee uu mudnaa. Id waqti ma aysan Alla weyneyn, qaaluu ay dhaheen: maa anzala Allahu, Ilaahay sooma dejin, calaa basharin, bini aadan korkii kuma soo dejin, min shayin waxba, bini aadan Ilaahay waxyi waxba kuma soo dejin. Markii ay dhaheen, ayagoo ujeedkoodu ay tahay inay nebigeenna beeniyaan sala Allahu caleyhi wasalam rasuulnimadiisa, ayay camimeeno waxay yidhaheen bini aadanba wax laguma soo dejinin, sidaasay dhaheen. Marka Ilaahay uu u jawaabo, wuxuu yidhi: qul le nebi Allow calayka asalaatu wasalaam, man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkii, alladii kitaabkaasoo jaaa bihi, kitaabkaba uu la yimid, Muusa, Nebi Muuse. Nebi Muuse kitaabkii uu la yimid calayhi salaam yaa soo dejiyey oo Towreed ah? Haddaadba dhahaysaan yahuudow kitaab bini aadan Alle kuma soo dejin waxba, yaa kitaabkii Nebi Muuse la yimid soo dejiyey? Ilan waa qirsantihiin kaase. Waa hadda gar cad ayaa Ilaahay ku qabtay. Nuuran xaal u yahay kitaabkaas iftiin oo dadka u kala bayaaninaya xaqa iyo baatilka, tawxiidka iyo shirkiga, wanaagga iyo xumaanta, xalaasha iyo xaaraamta, kitaab u kala cadaynayo, u kala bayaaninayo, nuur ah oo iftiin ah ayaa xaal uu yahay kitaabkaas Muuse lagu soo dejiyey. Wahudan iyo hanuun xaal uu yahay linaasi, dadka lagu hanuunina. Marka hadda kitaabkii lasoo dejiyena waad ku dheesheen, waa yahuudiya kitaabkii loo sheegaa. Waxaa laleeyahay: tajcaluunahu, xaal aad ka dhigaysaan kitaab, tajcaluuna, xaal aad ka helaysaan, hu kitaabkii oo Tawreed ahaa waaye, qaraadiisa, warqado, warqado aad wax ku qorqorateen, warqadaad ku kala qorqorteenoo warqado ayaa kala gegeyseen kitaabkii waaye, si maaragtay midii aad rabta aad ula soo baxdo. Tubduuna, aad muujinaysaan, haa waraaqihii, marka aad dantiina iyo ujeedadiina aad ka fahamtaan, oo watukfuuna, aad qarinaysaan, kasiiran, in badan oo kitaabkii kamidna aad qarinaysaan. Waxay qariyeenna waxaa kow ka ah sifada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa waa lagu sheegay kitaabkaasi, waa lagu bayaaniyey, waana lagu bishaareeyey, waana lagu caddeeyey. Towraad, Injiilba waa lagu sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka tilmaamihiisa iyo calaamadihiisa iyo astaan wixii oo dhan ayay arkeen, haddana way qarinayaan markaan oo ma rabaan inay muujiyaan. Waxaa kamid ah waxyaabay qarinayeen aayatu rajmi oo Suuratulmaa'ida aan kusoo marnay oo ay qarinayeen. Watukfuuna, waad qarinaysaan, kathiiran, in badan oo kitaabkii kamida waayo. Wixii aad rabtaanna waa muujaysiin, wax badan oo kamidana waa qariseen. Wacullimtum, waa laydin baray ayuu Ilaah yidhi. Weliba iska dhaaf kitaabka inta lasoo dejiyaa laydin baray xataa. Wacullimtum, waxaa laydin baray, yahuud haddaad tihiin waaye, maa shay ayaa laydin baray, lam taclamuu, aadan aqoonina, antum idinku iyo walaa aabaa'ukum, aabayaashiin, idinka iyo aabayaashiinba waxaadan hore u aqoonina oo aqoonteeda aadan lahaynina ayaan idin barnay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qul dhe Nabi Maxamedow calayka salaatu wasalaam, Allaahu, Alle ayaa, anzalahu, soo dejiyey kitaabka. Waa jumlo macnaha khabariya oo hadda Allahu waa mubtadihii, khabarkiina waa maqan yahay, waa jawaabtii waayo. Waxaa ka jawaabaya nebigii, ilan su-aashii ahayd yaa kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey jawaabteedii ayaa dhiman. Marka isla nabigaa laleeyahay ka jawaabo, waxaad tidhaahdaa: Allahu, Alle ayaa, anzalahu, soo dejiyey kitaab, Alle ayaa kitaabkii soo dejiyey ee ogaada waa. Uma kadib nebi Allahu calayhi salaatu wasalaam, darhum, ka tag, iska dhaaf kuwan barfaraha kala bax warkooda, fii khawdihim, dabaalashadooda baadilka ay dabaalanayaan, yalcabuuna, ayagoo iska dheelaya xaal ayyiin kuwa ku cayaaraya baadilka ay dhex dabaasheen, ha iska dhex joogaano, way arki doonaan xaqiiqada arrankee. Bal warkooda iska dhaaf kuwan, hadalkoodii qabasho ma lahan, sheekadoodu baadilka ah iska dhex dabaashaan hana iska cayaaraan, xaqiiqada way arki doonaane. Markaasaa Ilaahay kitaabka in Ilaahay uu soo dejiyo ka markhaati kacay. Markaa markii qoladii beenta sheegaysa laga daba taga beentoodii ee la yidhi hadda bini aadam wax laguma soo dejin markaad dhahaysaan, Nabi Muuse kitaabka lagu soo dejiyo taqaanaan oo idinku aad warqada ku kala qorqorateen yaa soo dejiyey? Soo Alle sooma soo dejin? Markaa hadda ayagu meesha ay ku afxirmeen waxa ay sheegeenba ay waayaan. Markaasaa Ilaahay ka hadlay: wahaadaa, kitaabkan Qur'aanka, kitaabun, waa kitaab ayuu Ilaah yidhi, kitaabkoo anzalnaahu, aan soo dejinay. Kitaabkan Qur'aanka waa kitaab Allah uu Uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Mubaarakun, kitaabkoo mubaarakun barakaysan. Kitaabku waa barako, waa barakaysan yahay. Lilbarakati yaa loo soo dejiyey, khayrkiisu inuu bato, ummadda uu kala gaaro, camimo, ay ku faa'iidaan, ay isku akhriyaan, ay haddii xanuunsan yihiin ay caafimaad ka raadiyaan, haddii ay isqabsadaan ay isku xugmiyaan, haddii maaragtay ay cabsadaan ay magan galaan, oo shayaadiinta iyo kulli dhammaan ay isaga xijaabaan, asagoo sitri iyo xijaab uu u yahay. Mubaarak waayo, khayrkiisu waa badan yahay, mar walbaba faa'iido socotoo dararaysa waayo kitaabku. Kitaabkoo musadiqu aladii, kitaabadii rumaynaya, bayna yadayhi hortiisa ahaaday. Kitaabkii asaga ka horreeyey o dhan ayuu kitaabkan rumaynaa, oo wixii ay sheegayeen xaqiiqadoodii ayuu caddaynaa oo bayaaninaa. Maxaa yeele wuxuu u rumaynaa kitaabadaasa waxay sheegeen kitaabkan inuu imaan doono, soo degi doono, nebigaana uu soo bixi doono. Haddii kitaabkiiba soo degay, hadda warkii ay sheegaayeen waa runtood, sooma dhihin kitaabku? Ilaan wuxuu sheegayeen ayuu xaqiijiyey oo ficil ahaan u dhacay. Waa walitundira. Walitundira intay ku cadfan tahay? Waxay ku cadfan tahay mubaarakun iyo musadiqun, oo macnaha anzalnaahu, kitaabkii waa soo dejinay ayuu Ilaahay leeyahay. Mubaarakun ay lilbaraka, baraka daraaddeed ayaan usoo dejinay, baraka iyo khayr fara badan. Iyo wa musadiqun walitasdiiqi, rumayn ayaan usoo dejinay. Iyo walitundira waa marka, iyo inaad u digto adiga Nabi Maxameda, umma alquraa, magaalooyinka hooyadood, Maka waaye, ahlalmaka aad u digtid, waa magaalooyinka hooyadood. Iyo waman, dad aad u digtid, xawlahaa, Maka hareeraheeda ahaaday. Waman xawlahaa maxaa loola jeedaa? Ay caalamka oo dhan waaye. Maxaa yeelay caalamka xuduntiisa ee dhexbartankiisa waa Maka Almukarama. Magaalada Maka Almukarama waa xudunti caalamka oo dhan. Caalamka afartiisa jiha bartankoodu waa Maka Almukarama waaye, Maka waaye. Magaalada Maka marka bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi ayaa caalamka oo dhan ka xigaaba. Dhulka dhexbartankiisu waa magaalada Maka Almukarama. Markaa marka ay tahay, marka waxaa laleeyahay marka dhexbartanka iyo afarta gees wixii ka jira oo dhan aad u digto, macnaheedu marka caalamka oo dhan aad u digto waaye. Nabigeena ilan risaaladiisu Maka iyo Carab keliya kuma ekayn, Yahuuddu sida ay barabagaansatay, ee waxa ay ahayd Maka iyo adduunka oo dhan daafeedaheeda. Gurigan iyo afarta gees marka lagu yidhaha, hadda afarta jiha wixii ka jira oo dhan ayaa soo gelaya, soo ma aha? Magaalada Maka oo xudunta caalamkaa iyo afarta jihaba wixii ka xigoo dhanba adiga ayaa rasuul u ah. Macnaha caalamka intii ku nool markaasi markaad soo baxday wixii kaa dambeeyey adiga ayaa rasuul u ah ilaa qiyaami saaca. Waa sidaasi. Wa aayadda marka litundira umma alqura waa Maka Almukarama, magaalooyinka hooyadood, iyo waman xawlaha, hareeraheeda wixii aaday. Hareeraheeda wixii aaday marka caalamka oo dhan aan ku fasirna. Hadda haddii lagu fasira hareeraheeda wixii aado magaalooyinka u dhadhow oo Jasiiratul Carab keliya ahna, macnaheedu haddee aayaddu waxay la macno noqonaysaa wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada dhow u dig nabiga in la yidhi. Nebigu marka in qaraabadiisa uu nebi u ahaa, Carabna uu nebi u ahaa, caalamkao dhanna uu nebi u ahaa, wax murana kama taagno. Shaqooyinkiisii qaar kamida marka haddii lagu tilmaamo, macnaheedu ma aha kuwaas keliyuu qabtaa, kuwa kale ma qabta, ma ahan. Oo nebiga risaaladiisu waa caam, bulshada bini aadamka ah oo idil oo dhan, ummadaani inta markii asaga lasoo saaray wixii noolaayo noolaahoo dhan inuu nebi u yahay yaa Ilaahay sheegay. Qur'aankaana Allah ku cadeeyey subxaanahu wa tacaala: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican aladii lahu mulku samaawaati walard. Waata Ilaahay leeyahay kudhe nebi Allow, dadkiiow, war dadkaanow, anigu rasuulka Allaan idin ahay dhammaantiin, qof ka harsan ma leh, Carab iyo cajam, wax kastoo noola ah ee joogayba nabigeena asaa u rasuula calayhi salaatu wasalaam. Waaladiina kuwii yu'minuuna rumaynaaya bilaakhirati, aakhira, dadka aakhira aaminsan ee rumaysan in haddii ay dhintaan kadib Ilaahay uu soo saari doono, Allah ay hortegi doonaan, qiyaamo xisaabtan iyo ay ka dambayso, dadka aaminsan kuwaasi ayaa yu'minuuna rumeeya bihi bilqur'aani, qur'aanka. Ilahay wuxuu leeyahay war kuwa qur'aanka rumeeya waa kuwa hee qiyaamaha rumaysan, dadka rumaysan nolosha aakhira, kuwaas ayaa qur'aanka rumeeya inuu kalaamka Alle yahay. Tilmaantooda kale maxaa ka mid a? Wahum ayaguna calaa salaatihim, salaadooda korkeeda, yuxaafiduuna, waa kuwa ilaalinaya oo xifdiya. Salaadoodana waa ilaaliyaan, waqtiyadeeday ku xifdiyaan, arkaanteeda iyo khushuuceeday ku xifdiyaan kuna ilaaliyaan. Kuwaasi waaye kuwa wanaagsan oo Ilaahay uu tilmaamayo. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Markaas haddana Ilaahay wuxuu inoo sheegaa, mar haddii waxyiga Ilaahay uu soo diray aan la beeni karin, haddana Ilaahay inaan laga been sheegi karin oo aan la dhihi karin asagoo aan waxba kusoo dejin ama kuu waxyoonin waa ii waxyooda aan la dhihi karin. Labada dhinacba ay qalad tahay, qofna bini aadama aysan sheega karin wax Ilaahay uusan usoo dejin ama waxyi aan loo soo dirin, dembigu ugu weynayna ay tahay. Sidoo kalena qofna aysan inkiri karin wixii Allah uu soo dejiyey, oo labada dhinacba aan la ogolayn. Maxaa la rabaa? Nebi Allah wixii uu soo diray ee uu soo dejiyey in la qaato, wax beenana aan lagu darin, aanna la inkirin ayagii. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan ayuu Ilaahay leeyahay, miman qof xaggii iftaraa abuurtay calallaahi alla weyne korkii kadiban been. Yaa qofka dulmi badan qofka Allah ka been sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka been abuurtay? Ma jiro. Walaa axada adlam minhu, qofka dulmi badan male. Ow qaala, ama yidhi qofkaasu, uuxiya, waa lay waxyooday, ilaya, aniga xaggayga, walxaal lam yuuxa, aan loo waxyoon, ilayhi xaggiisa, shay-un waxba. Wuxuu leeyahay anigaa lay waxyooday ayadoon waxba loo waxyoon.
Rasuulnimo beena sheegtay waay. Rasuulnimo beena qofkii sheegtay ama Ilaahay ka been sheegay, yaa ka dulmi badan? Cidna kama dulmi badna waay. Waman yaa ka dulmi badan qaala yidhi sa unzilu waxaan soo deji doonaa mithla maa shay wax lamida anzala Allahu Ilaahay soo dejiyey, oo Ilaahayba jimaystay oo dhahaya Qur-aanka Alle uu soo dejiye oo kalean soo dejinaa yidhi, sidii maaragtay ninka Musaylimatulkadaab iyo wixii lamida ah. Walow taraa haddaad arki laheed kuwaas beenta sheegana waa la cadaabah, id waqti aad arki laheed aldaalimuuna dulmilowyaasha fii khamaraati lmowti, geerida sakaraadyaalkeeda ay ku sugan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay marka dhaalimiintaas midda lagu dhigi doonaa lagu tilmaamaa markay hadda adduunye ay ka tagayaane arag. Ilahay wuxuu leeyahay dhaalimiintu kuwa Ilaahay dulmiyey waxaa dulmi ugu weyn kuwa Ilaahay u shariig yeelay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay cid kale la caabuday. Ina ashirka la dulmun cadiimun waaye. Waxaa kaloo hadda dhaalimiinta oo aayaddu ay ka hadlaysaa kuwa Ilaahay walad u tilmaamay, kirishtaanka iyo wixii lamida, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hufan yahay ku sheegay. Waxaa lamida kuwa Ilaahay rasuulkiisi beeniyey, oo Ilaahay bini aadam waxba kuma soo dejin lasoo indhacad ee Yuhuudda iyo gaalada kale oo dhanba ah. Waxaa kamid a oo aayadda ay ka hadlaysaa kuwa Ilaahay ka been sheegtay ee iyadoon loo waxyoonin nebinimadii been u sheegtay, sidii Musaylimatulkadaab iyo wax gadaal ka imaan doona ilaa qiyaami saaca. Ilaa nebigu wuxuu sheegay 30 beenaalayaal ah oo nebinimo sheeganaysa inay soo bixi doonto. Astaantooda iyo calaamadooduna way muuqanaysaa beentay nebinimadoodii waayo. Waa sidaa, waa qaybo badan oo kamid a way soo baxeen, qaar kalena way dhiman yihiin oo way soo bixi doonaan nebinimada sheeganayo waay. Waxaa kamid oo soo baxay u dambeeyey qoladan hadda Qaadiyaaniyada la yidhaahdo, nebiga beentaa oo ay rumaysan yihiin Qulaam Axmed la yidhaahdo, Hindiya kasoo baxay dhulkaas ee yidhi marka Qulaam Axmed waa nebi yidhaheen, waxaan rumaysannahay Nebi Maxamed inuu nebi yahay, Qur-aanku xaq yahay, diintu xaq tahay, islaamnimadaas ogolnahay. Qulaam Axmedna nebi kale waayo asagana saas Qaadiyaaniya la yidhaha. Marka hadde salaadaha waa dukanayaan, waa jamcinayaan, hal waqti isgeynayaan, adigu caawaan isku jamlaynahay leeyihiin waxaynoo dhan. Qaadiyaaniya la yidhaha nimankaas waa balaayo qaabdaran, waana gaalo. Ilaa Nebi Maxamed kadib nebi soo baxay ay aaminsan yihiin. Nebi Maxamedna Ilaah nebiyada ku qatimay. Nebi Maxamed aan ogolahay iyo kitaabkaan ogolahay waxba u tari mayso, ilaa Nebi Maxamed inuu nebiyada u dambeeya waa inaad ogolaataa oo nebi uusan ka dambayn. Walam yuuxa ilayhi shay-un waa macnaha qof aan waxba loo waxyoona waa leeyahay waxyooda dhahaya sida Musaylimatulkadaab iyo wixii lamida, ama dhahaya Ilaahay wuxuu soo dejiyo kalaan soo dejinaa, Qur-aankii nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam mid lamida laigu soo dejiyey Musaylimatulkadaab uu dhihi jiray iyo wixii asaga lamid oo dhanba. Kuwaasoo dhan Ilaahay wuxuu yihi kuwa saas yeelaya ama sheeganaya arrimahaasoo dhan balaayo qabayaal waa, waana dhaalimiin. Ee dhaalimiintaas markii ay nafta laga qaadayo sakaraatulmowtka, meydka sakaraadyaalkiisa ay ku sugan yihiin haddaad arki laheed, walxaal aad arki laheed almalaa'ikatu malaa'igti baasiduu kuwa fidiyey ay yihiin aydiihim gacmahooda oo garaacayaan waa macnaha baasiduu basada yadahu waxaa loo isticmaalaa markii uu qofka wax garaacaya inta badan. Baasiduu aydiihim malaa'igtu ay yihiin xaal yihiin kuwa gacmahooda fidiyey oo kuwaasi dhaalimiinta nafta ka qaadayaan oo tumayaan waayo. Qaa'iliina xaal ay leeyihiin malaa'igtu akhrijuu soo saara anfusakum nafyaalkiina, alyawma maanta tujzawna waxaa laydinku abaalgudaa cadaabalhuudni cadaabalhuuni liidnaashada iyo dullinimada cadaabkeedii. Maxaa saas loogu galaa? Laba qodob waay, labadan qodob iska ilaali. Marka bimaa shay sababtiis kuntum aad ahaateen taquuluuna inaad dhihi jirteen calallaahi alla weyne korkii hayra alxaqi wax aan xaq ahayn, Allah aad ka sheegi jirteen waxaan xaq ahayn u qalmin, waladow leeyahay aad u shariig yeeli jirteen oo wax kale lala caabuda aad dhihi jirteen, waa maaragtay asoo xaqi soo dejiyey waxba sooma dejin aad dhihi jirteen, asoon waxba idinku soo dejin waa laygu soo dejiyey aad dhihi jirteen. Been abuurashada Allah aad marka alqawlu cala Allahi bilaa cilmin acdamu dunuub waay. Xataa shirkiga waxaa kasii weyn Ilaahay adoon aqoon u lahayn inaad maaragtay waxaa rabta ku sheegto ood ka been sheegto. Wa kuntum iyo waxaa wa kuntum iyo ahaashadiina sababteeda waaye can aayaati Ilahay aayadiisa xaggooda tastakbiruuna inaad iska kibirsiinaysaan, inaad Ilaahay aayadiisa iskala weyneedeen iyo inaad Ilaahay ka been sheegi jirteen oo waxaan xaq ahayn Alla aad ka tilmaami jirteen oo shirki iyo kufri iyo baatil aad la timideen. Labadaas sabab sababtooda cadaabka idinku qabana waay. Waa marka labadaas sabab iska ilaalisid waay. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman qof xaggii iftaraa abuurtay cala Allahi alla weyne korkii kadiban been, qof Allah ka been abuurtay yaa ka dulmi badan? Laa axada adlamu waay. Aw qaala yidhi uuxiya ilaya aniga ayaa lay waxyooday, walxaal lam yuuxa ilayhi asaga xaggiisa aan loo waxyoonin shay-un waxba. Waman yaa ka dulmi badan oo kuwaas hore ula socdaa qaala yidhi asagana sa unzilu waxaan soo dejinaa mithla maa shay wax lamida anzala Allahu Allah uu soo dejiyey, oo Allah isla simayba oo Allah ku xadgudbay. Intaaba cid ka dulmi badan ma jirto, waana dhaalimiin. Walow taraa haddaad arki laheed id waqti aldaalimuuna dhaalimiinti fii khamaraati lmowti geeridii sakaraadyaalkeeda ay ahaadeen, fii khamaraati lmowti geerida sakaraadyaalkeedii marka ay ku sugan yihiin oo nafta laga qaadi rabo waa haddaad arki laheed, walxaalna aad arki laheed almalaa'ikatu malaa'igti waa malaa'ikatulcadaab oo ruuxda inay ka qaado loogu talagalo kaalmaynaysa malakulmowtkii waaye. Ileen malakulmowtka mar walbaba malaa'ig kaalmaha la socota. Qofkaasi hadduu yahay qof xun oo faajir oo kaafira, malaa'ikatulcadaabaa la socota. Hadduu qofkaasi qof wanaagsan oo mu'min oo Allah ku xiran yahayna oo saalixa, malaa'ikaturaxmaa la socota. Hadda malaa'igta la sheega.
Marka malaa'ikatulcadaab walxaal almalaa'ikatu malaa'igtina baasiduu aydiihim, gacmahooda kuwo fidinaya ay yihiin, qofkaa xaggiisa u fidinayo oo ay garaacayaan waay. Marka oo garaaciddu ay ku imaanayso hadda markii ay u yimaadiin ba ay leeyihin nafyi cadaabka alla usoo bax. Markaasay naftu jirka ku kala cararaysaa. Markaasay yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, sida aayad kale Ilahay ku sheegay, wejiga iyo dabada ayay ka tumayaan ruuxdii si ay usoo baxdo oo malagku uu nafta uga soo qaado ayay ugu kaalmaynaya, soo garaacayaan. Markaasuu nafta kasoo siibaa malagi. Markuu ka siibana ayagaa kala wareegaa, cadaabka la aada. Nacuudu billahi min dalik. Marka hadday malaa'igtu ay leeyihiin marka baasiduu aydiihim, gacmahooda ayagoo u fidinayo, u taagaya, gacanta u qaadaya, macnaha garaacaya waay. Hebel hebel u gacan qaaday, Soomaalidu waxay isticmaashaa wuu dilay, waa macnaha waxbuu ku dhuf, soo maaha? Gacan qaadku waa sidaas. Baasiduu aydiihim marka ay u gacan qaadayaan, marka ay garaacayaan waay. Qaa'iliina xaa leeyihiin malaa'igtu kuwa dhahaya: akhrijuu, soo saara, anfusakum, nafyaalkiina, alyawma, maanta ayaa tujzawna laydinka abaalmarin doonaa cadaabalhuuni, dullinimada cadaabkeedii, bimaa shay sababtiis kuntum aad ahaateen taquuluuna inaad dhihi jirteen calallaahi alla korkii hayra alxaqi, wax aan xaq ahayn, oo wa kuntum aad ahaateen tastakbiruuna iskibirsiinaysaan oo isla weyntihiin can aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa iskala weyneedeen. Walaqad xaqiiqe ayuu Ilaahay leeyahay ji'tumuuna, waa noo timideen. Qiyaama iyadoo la toga kala Ilahay noo sheega si maanta ilaan waa hubantaha in qiyaama aad tagaydid, ku xisaabtan marka waxa ku sugaayo waaye oo dariiqa aad maraysa iska fiiri. Walaqad xaqiiqe ji'tumuuna, waad noo timideen ayuu Ilaahay leeyahay, bini aadamkiin dhammaantiinow, furaadaa, keli keli xaal aad tihiin, qof walba keligeed, cid maaragta cid maanta hoosgalaysa ma jirto. Adduunyada maanta meesha xoogaa aad istiraado ama culays kaa soo wajahaa, qofkaasi yaa ka agdhowo loo sii maraa iyo waxbaad leedahay. Markaasaad dad jamaca soo kulansanaysaa, ama asxaab ama ehel ama tol ama qaraabo ama maaragta guruub, wixii aad heli karto ayaad soo kulansataa ood markaa gaashaan iyo garab kasoo dhigataa. Laakiin Ilaahay wuxuuna leeyahay keli keli ayaa loo imaanaa, ma jirto wax iskaashi, garabsina waa dhammaaday. Walaqad xaqiiqee ji'tumuuna, waa noo timideen si laydin xisaabiyo laydin abaalmariyo, furaadaa, keli keli xaal aad tihiin, kamaa sidiioo kale xaal aad tihiin khalaqnaakum aan idin abuurnay awala maratin, marka hore lagu abuuraayey sida aad aheedeen aad u timideen. Oo siday ahayd marka hore lagu abuuraayey? Kaligaa ahaad ahayd ee cid kale maaragta kulama socon. Dhar la'aanaa laheedoo waa qawneed oo dhar ma wadanin, koba la'aanaa aheedoo wax kobaa ma wadanin, baajaqabna waad ahayd oo hadda ma gudnayn. Sidaasoo kale adigoo ah ayaa qiyaamihii lagugu soo celina waay, adigoo dhar la'aan ah, koba la'aan ah, baajaqab ah, sida keligaa ah ayaa lagu keenaa, halkaasaa lagula xisaabtamaa. Maanta marka berri cid aanan maaragta ku garab sii karaynin maanta yaysa ku sirin, aysa ku lugoynin, danahaaga aysa kaa wareerinin, ee waxa Rabbigaa kuu diraya qabso ee dabagal waaye. Digniinta sidaasay aayaddu leedahay waay. Kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum, waa kasoo tagteen ayuu Ilahay markaa imaanaysaan aakhira waaye, maa xoolihii, maalkii, hantiyaad leedahay adduunye markaad joogtay, soo maaha? Aawen intay ka baxeen? Wa taraktum, waad kasoo tagteen oo Ilaha yidhi, idinma daba socdaan, maa maalkii khawalnaakum aan idin siinay waraa'a duhuurikum, dhabaradiina gadaashooda aad uga soo tagteen, adduunyay jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka adduunya waxaad ka tacbayso, aad ordaysid ee maal iyo manfacaba ah, Ilaaha kuu baneey inaad adduunyadiina ku manaafacsato, laakiin aakhira aad ku shaqaysato oo aad adduunyadiina ku noolaato, aakhirana aad ugu tacbato. Yaysan marka aakhiradii kaa mashquulinoo aysan kula tegin waaye. Haddii ay kaa mashquuliyaanna kula tagaan, kuma raaci doonaanoo meeshaana uga tegi doontaa. Wamaa naraa, ma aragno ayuu Ilaahay leeyahay, macakum la jirkiina, shufacaa'akum, kuwa idiin ergeynaaye. Shufacadiina gaaladii hadda waxay sheegan jireen markay Allah wax kale la caabudaan oo sanamyada caabudaan, haaulaa'i shufacaaunaa cinda Allahi dhihi jireen, kuwaanaa noo shafaaca qaadaa Ilahay agtiisa, kuwaanaan usii maraynaa, ha Ilaahay keyrkiisaan sii baryaynaa, Ilaahay keyrkiisaan sii tala saaranaynaa, ayagaa berri noo shafeeci doono, garabkayna saara doonaan iyo wax lamida. Waxaa khuraafaadka ayay daldali jireen iyo sheikhow adaan berri isku kaa hadlaynaa iyo war qiyaamo qof qof isku hadlaynaysa ma jirto, laa axad axad kale isku hadlaynaya ma jirto. Waa qof walbay keligaa ayaa Rabbi lagu horgeyn doonaa, lagula xisaabin doonaa. Wixii lagu dirana adiga shaksiyadaada lagaa rabaa, cid kaaga mas-uula ma jirto. Diinta annaga qayb hebaa nooga mas-uula wax la yidhaahdo ma jiraan. Xagga aqoonta iyo faafinta dad gaara waa ay dadki yaqaana ayaa aqoonteeda iyo faafinteeda iska leh, laakiin ku camalfalkeeda qof walbaa laga rabaa, qof walbaa laga rabaa, shaksiyadiisa looga rabaa, cid cid kale wax ka qaadaysa ma jirto. Haddaba adigu maaragtay mar haddaadba annaga kooxdeena kamid tahay, duudkaa lagu saaraha oo berri hadde adigu iyo wax lamida maxay tahay sheikha dhib culays kuma iidiin ha isdhihin, ee qof walbaba waa in qiyaamo uu xisaabtamaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay wamaa naraa, maba aragno, maba joogaan, macakum la jirkiina, shufacaa'akum, kuwa idiin shafeeca qaadi lahaa, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen markaad adduunya joogteen annahum ayagu fiikum dhexdiina shurakaa'u, fiikum ay fii istixqaaqi cibaadatikum, waa cibaadadiina mudnaashadeeda, shurakaa'u kuwa shirka ah oo Ilaahay kula shirka inay yihiin aad adduunye ku sheegateen. Oo adduunye markii la joogay waxa kuwa aad dhihi jirteen waxaan caabudaynaa oo Allaan usii maraynaa oo Allaan ugu dhawaanaynaa, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi, waatan ay dhihi jireen. Annaga waxaa waaye waxa aan Alla ka soka caabudayno waa ugu sii dhawaanaynaa, saas ayay dhihi jireen. Marka waxaa leeyahay waxa waa kusii dhawaanaynaa aad leedihiin oo Allaan ugu dhawaanaynaa aad leedihiin oo aad sheega jirteen inay shurako idinla yihiin oo Alle idinla leeyihiin oo cibaadada ay Alla la muteen, kuwa aad sheega jirteen maanta idinlama.
Lama socdaan. Laqad taqadaca, waa kala go'ay, baynakum dhexdiina xiriirkiyaa kala go'ay, dhexdiina xiriirkii waa kala go'ay, war isuma haydaan, nin walbaba tiisaa haysata, waa ku kala dhunteenoo ma wada jirtaan. Wadalla cankum, waxaa idinka dhumay oo aad la'dihiin, maakii kuntum aad aheedeen, tascumuuna inay sheega jirteen, ilaahiyadii iyo waxaad baryi jirteen iyo waxaad daba ordi jirteen, ama malaa'ig ku sheega ama nebiye ku sheega ama maaragta dhagxaantii ha idin ahaato, waxay idin ahaadaanba maanta gacan kuma haysaan, way idinka dhumeen, nin walba tiisoo la dhuuntay. Haddee waa kaa meel cidlahaad soo istaagtay. Maanta ayuu Ilaahay inoo digaa oo laleeyahay berri marka wax sidaa kaaga dhuumanaya hadda ha kula go'in, oo hadda Allah subxaana wa tacaala warkiisi maqalo, cibaadadana asaga u khaalis yeel, cidna waxa ugu darin. Sidaas waa. Walaqad xaqiiqaya ji'tumuuna, waa noo timideen qiyaamihii ayuu Ilaahay leeyahay, furaadaa keli keli xaal aad tihiin, kamaa sidii oo kale xaal aad tihiin, khalaqnaakum aan idin abuurnay, awala maratin marka hore, qaawan, dharla, wala baajaqaba wa. Wa taraktum, waad ka tagteen, maa xoolihii khawalnaakum aan idin siinay, waraa'a duhuurikum, dhabaradiina gadaashooda ayaad uga soo tagteen. Wamaa naraa, ma aragno, macakum micigiina, shufacaa'akum, kuwa idin shafaaca qaadi lahaa, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen, annahum ayagu fiikum dhexdiina cibaadadiina waay shurakaa'u kuwa shirkala ah oo allalala inay yihiin aad sheegateen idinku. Laqad xaqiiqee taqadaca, waxaa kala go'ay xiriirkii, baynakum dhexdiina, wadalla waa dhumay, cankum idinka xaggiina, maakii kuntum aad aheedeen, tascumuuna inaad sheega jirteen. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.